Inta la xaqiijiyay afar ruux ayaa degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay ugu geeriyoodeen shuban biyood ka dillaacay degmadaasi. Xaalad adag oo dhanka nolosha ayaa ka jirta degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii uu guray webiga Shabeelle oo ay ku tiirsanaayeen dadka degmada Mahaday. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Mahaday, Saalax Fuleyl Xaaji, ayaa raadiyaha ee telefishinka Dalsan waxa uu uga warbixiyay xaaladda degmada Mahaday oo ay wakhtigan ka jiraan xaalad adag oo dhanka nolosha.
Maadaama xilligii jiilaalka ee qorxeedka lagu jiro oo ma aragtay baahida ay taagan ay tahay, xilligii ma aragtay bakteriga oo koleeraha ama shubanka uu dilaacayo ay tahay, intaasna waxaa usii dheer weliba webigii oo biyiriyo eber ah oo wax la yidhaaho cusbo ay taabatay, oo xataa ma aragtay bini aadanaha iska dhaafa, xoolaha hadday isticmaalaan oy cabaan ku yaro xanuunsanayaan. Haddase waxaa xaqiiqda ah laga hayaa afarta xaafadood xaafad ka mid ah, xaafadda Kacaanka la yidhaaho, inuu isbuucii lasoo dhaafay saddex ay ku geeriyootay, laba caruur ah iyo oday. Daraad oy bisha 26-ka ahaydna oday daacuun laagala soo cararay shuban biyoodka oo degmada Jowhar la keenay, odaygiina maqribkii kale inuu ku dhintay oo shalay lagu aasay degmada Jowhar. Kalka waxa waaye Mahaday dhibaatada Soomaali weynaas kala sameeyay, balse asaga waxaas qabaa dhibaato u gaar ah. Weligeed ma aragtay degmadii ugu yareed waaye oo ma aragtay yabadhaalka ahayd degmooyinka Soomaaliya iidaa u dambeysay. Garka daryeel dowladnimo iyo maamulnimo iyo ma aragtay musaacido ama kaalmo oo hay-ada caalamiga ah oy gacan ka geysteen ma jiraan. Ay u ildaran yihiin bulsho weynta Mahaday iyo 41-da tuulo oo hoostimaada degmada Mahaday, koleerihiiyoo wada jiro. Haddii mar afartii xaafadood xaafad ka mid ah ma aragtay koleerihii lagu arkay, xaqiiqda waxa waaye ma aragtay under analyzation la sameeyo ama ma aragtay sadaasha guud oo laga fiiriyo afarta xaafadood oo kaleentana inay nabad qabin oo bahalkii jiro, tuulooyinkana aw ka jiro. Kuleelisaa lagu jiraa, ka hortagay u baahayin. Marna waxaa laga isticmaalaa bilhaarsiya bahasha la leeyahay kaadi dhiigta iyo balaayadaasaa dilaac, waa waqtiga roobaadka iyo webiga ay isqabtaan. Markaana waxaa la ma aragtay dhibaatada ay ka taagan tahay bakteriga la leeyahay, ma aragtay koleeraha la leeyahay iyo shuban biyoodka ah.
Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Mahaday, Saalax Fuleyl Xaaji, ayaa waxa uu baaq u diray wasaaradaha caafimaadka iyo beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana uu ugu baaqay in wax ay ka qabtaan xaaladda caafimaad ee ka jirta degmadaasi. Sidoo kalena wasaaradda beeraha ayuu ugu baaqay in webiga Shabeelle wakhtigan uu u baahan yahay carro tuur ka hor inta aanu biyo keenin. Marar badan
Kalka waana iga codsi, waana iga soo jeedin dowladda, hay-adaha oo shaqada kule caafimaadka oo siiba wasaaradda beeraha iyoonta wasaaradda caafimaadka, dhinaca webigana xoogga inay saaraan, dhinaca caafimaadka iyo daryeelka bulshadana inay wasaaradda caafimaadka xoogga saarto, iyadoo u marayso hay-adaha caalamiga ah WB iyo FAO iyo wixii la raaco. Aada u mahadsantihiin.
Dhowr mar webiga Shabeelle ayaa fatahaad saameyn ku reebtay dadka iyo deegaanka waxa uu ka geystay deegaano hoostaga degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taas oo sababtay inay go'aan wadooyinka gala degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Mahad Kuwaare, raadiyaha ee telefishinka Dalsan, Jowhar.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.